Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda ka hadlay koox hubeysan oo faldambiyeed ku dilay dhowaan laba qof oo ay maanta howlgal qorshaysan ku qaadeen ciidamada qaranku. War-saxaafadeedka uu soo saaray taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi: Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay maanta fuliyeen howlgal amni oo qorshaysan, kaas oo lagu baadigoobayay koox hubeysan oo faldambiyeed ku dilay laba qof oo shacab ah. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Indha Biraale ee degmada Saylac waxaa muddadii u socday kooxda budhcad ah ee iska caabin hubaysan kala hor timid ciidanka qaranka waajibaadkooda sugidda amniga ku guda jiray. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibkooda dastuuriga ee sugidda amniga waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan xubno ka mid ah budhcadaasi falkaasi geysatay, iyagoo sidoo kale gacanta ku dhigay hubkii ay wateen. Howlgalkaasi waxa uu sababay in laba ka mid ah budhcaddu ku dhintaan iska horimaadka, halka afar kalena ay dhaawacmeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale digniin adag u dirayaan cid kasta ama koox kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso amniga iyo xasiloonida shacabka, gaar ahaan gobolada galbeedka dalka, in laga qaadi doono tallaabooyin sharci oo waafaqsan xeerarka iyo dastuurka dalka. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ciidanka qaranka Somaliland ayaa lagu yidhi: Ciidanka qaranku waxay shacabka u xaqiijinayaan inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo nabadda, amniga iyo ilaalinta naf iyo maalba.